Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo maanta ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada dhexe ayaa ugu horreyn ku baaqay in la joojiyo dagaalka dib ugu soo cusboonaaday deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug.
Waxaan maantay baaq u soo jeedinayaa deg deg in loo joojiyo xabadda nasiib darrada ah oo saakay ka bilaabatay Saaxo. Kow, labo, madaxweynayaasha nimanka u sharaxan oo raba inay gobollada dhexe madaxweyne ka noqdaan, madaxweyne waxaa noqonahaya ninkii ay dhibo dhiigu oo xabadda joojiya. Isagana waxaan leenahay xabadda in la joojiyo ka dhiga kambeynkiina koowaad kuna tartama midaas.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu wafdi nabadeed u dirayo deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay dagaaladu ka dhaceen.
Inagu waxaa weeye na saaran walaalahanaga meel kastoo uu jiraba dhinacyada dhan inaanu ku baxno, inaanu ergooyin u dirno, inaanu baaqan hadda waa bilow inaanu maarata baaq u dirno, laakiin inagu hadda waxaanu diyaarinaynaa waxgarad iyo mas'uuliyiin ku baxa deegaankaas. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana in ay baaqnagaba ku joogsato haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Faarax Sandheere, ayaa dhankiisa ka codsaday dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Saaxo inay joojiyaan dagaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaan baaq u soo jeedinayaa in la joojiyo xabadda saakay ka bilaabatay deegaanka Saaxo. Xabaddaas oo ah xabad aan wax ay keenayso aan la arag ayaan rabnaa in la joojiyaan, baaq nabadeedaan ku diraynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno daawada beelood oo walaalaha oo meesha iskaga hor timid, xabad wiilaa ku dhinta, waa lagu agoontoobaa, dhibaataa ka timaada, wax wanaaguna kama dhashaan. Walaalayaalow, waxaan idiin soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad joojisiin xabaddaas oo ay ku ekaato meesha ay maanta marayso. Annagana haddii Ilaahay idmo, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan Ximan iyo Xeeb, waxaan u diyaargaroobaynaa intii karaankeena in aan ka qayb qaadanno ayaan u garoobaynaa. Waxaan ku labaynayaa oon rabaa inaan ku daro maamulka labada gobol oo la samaynayo, qof kasta ama dowlad ha noqoto ama guddiga ha noqoto ama musharaxiinta dadka ah ha noqoto ama waxgaradka ha noqoto, in la dardargeliyo, waayo wuxuu joojinayaa dhibaato kasta ayaa joogsanaysa. Dadku hadda wax badan baa la dhowraayey, kaasna waxaan leenahay ha la soo dedejiyo.
Baaqaa nabadeed ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo odayaasha dhaqanka ay si wada jirka u direen ayaa ku soo aadaya xilli dagaal culus uu maanta ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.